Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waxa ay dowladdu qaadaysaa tallaabo farxad gelinaysa ciidamada macaawisleyda, kuna sii hagaysa inay gacanta kusoo dhigaan dagaalamayaasha khawaariijta ee dhulka hawdka ah ku dhuumaaleysanaya. Mushaar ayaana loo bilaabay. Ciidamo cusub oo ka qayb noqonaya xasilinta amniga caasimadda Muqdisho ayaa lasoo bandhigay, kuwa oo leh cudud ciidan. Siyaasiyiin iyo saraakiil shir qoray ciidamadii qaranka ee Cowsweyne lagu waxyeeleeyay magacyadooda iyo xogtooda ayaa barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Dowladdu waxay adeegsanaysaa xeelad yaab leh oo Shabaab dalka looga saarayo, kula wadaagayaa ee soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo xogaha muhiimka ah ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale la xiriirta. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ay daryeel gaar ah ugu fudinayso ciidamada deegaanka ee ka barbar dagaalamayay ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA loo egmaday inay diiwaan geliso xoogga difaaca shacabka, kuwa oo ay diiwaangelintooda ka wado gobolada dhexe ee dalka. Dowladda ayaa bilaabi doonto inay mushaar iyo gunno siiso xooggaas kolka lasoo gabagabeeyo diiwaangelintooda oo hadda socota. Ila ku dhow taliska ciidanka xoogga dalka ayaa tallaabadan ku sheegay jaanta jidkii lagu gaari lahaa inay dowladdu mustaqbal u sameyso qaramaynta xoogagaasi. Abaabulka iyo howlgelinta xoogagga deegaanka ee dagaalka ka wada gobolada dalka Soomaaliya ayaa ah mid hadda xoogga la saarayo. Dadka deegaanka oo la abaabulo ayaa muhiim u ah qaabeynta iyo qorsheynta howlgallada iyo in markaasi la yareeyo khasaaraha ciidamada xoogga dalka. Xoogagan ayaa ciidamada ka caawinaya inay Shabaabka ugu tagaan bugcad kasta oo ay gabaad ka dhigan karaan, maadaama ay yihiin kuwa dhulka kala garanay, yaqaana meesha qof qariska ah iyo meelaha kale. Yoolka lagu sheegay in ciidamada qalabka sida ay muddo kooban kusoo afjaraan waayihii Shabaab ee gobolada dhexe ayaa ka ah. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa wax ka bedel ku sameeyey istiraatiijiyadda dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Shabaabka, waana istiraatiijiyad ay ciidamadu isugu furayaan wadooyinka, tuulooyinka, deegaanada iyo magaalooyinka loo socdo in la xoreeyo, iyadoo aan maleeshiyaadkaas fursad loo siin in ay kusoo laabtaan dhulkii kol hore lasoo dhaafay. Taliska militariga ayaa doonaya in ciidamadu ay baro ka sameystaan dhulka fogfog, iyagoo ka hortagaya weerarada dabagalka ay Shabaabku ciidamada ugu sameynayaan wadooyinka inta ay halkaa socdaan. Howlgalladii hore waxaa lagu bartay in aan la dhaafi karin dhulka hawdka, maadaama Shabaabku ay ku jiraan. Dowladda federaalka ayaa maskax muruq ku bixinaysa sidii ay ugu guuleysan lahayd dagaalka ka socda dalka oo lagu soo afjarayo kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Agaasimihii hore ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuur Yare, ayaa kashifay qaar kamid ah sababihii keenay dib u gurashada ciidamada dowladda dhexe ee kasoo baxay deegaanadii ay horey u qabsadeen oo qaarkood dhaca Galgaduud. Jenaraalka oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Soomaaliya islamarkaana ka mid ah saraakiisha deegaanada dagaalku ka socda tegay ayaa sheegay in arrimo farsamo iyo qaar siyaasadeed ay keeneen in ciidamadu ay ka baxaan deegaano dhowr ah. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa sheegay in la waayey meel saadkii loo mariyay ciidamadii ku sugnaa Caws Weyne oo ay Al-Shabaab ilaa iyo shan dhinac ka go'doomiyeen ciidankaas, lana gaarsiin waayey gurmadkii ay u baahnaayeen. Waxaan dhahnay ciidamadii ku daba jiray qaladkii dhacay waxa uu ahaa inaan laga fekerin arrintaasi. Wixii la sheego waxbaa ka jira khilaafka wasiirka iyo taliyaha xoogga dalka. Xilliyada dagaalka duruufo jira awgeed ayaa keeni karto arrintaas in ay dhacdo, ayuu yidhi taliya Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxa uu si cad u sheegay in la oggolaaday dhibaatadii jirtay, sida siyaasiyiinta ciidamada la xiriiray iyo saraakiisha qaladaadka sameeyey, lagana warqabo. Hadalka Tuuryare ayaa imaanaya iyada oo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu horey ugu eedeeyey wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in uu mas-uul ka yahay askarta iyo saraakiishii ay Shabaabka ku dishay weerarkii Galcad iyo Cawsweyne. Waxa uu sheegay in wasiirka uu ciidanka shirqool dhexda ka geliyey kadib markii uu amaro qaldan uu bixiyey, isaga oo hareer maraya taliyayaasha xoogga dalka.
Taas oo keentay in halkaa lagu laayo ciidamo iyo saraakiil, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya in qayb ka mid ah ciidamada ay ka jirto habacsanaan, taas oo u baahan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo degdeg ah qaado si looga foojignaado falalka caynkaas ah ee laga baqdin qabo in dalka ay ka dhacaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa hadda kooxda khawaariijta ee Shabaab kusii bursanaya deegaano fogfog. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo ka qayb noqonaya kuwa xasilinta caasimadda. Ciidankan oo dhowaan tababar usoo dhammaaday ayaa waxaa lagu wareejiyey qalab iyo sanad ciidan oo ay ku howlgeli lahaayeen sidii ay waajibkooda u gudan lahaayeen. Ciidankan ayaa la sheegay in ay ka maran yihiin isticmaalka noocyada kala duwan ee balwadda, xilli xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee waddo qorsho ay ciidanka looga saarayo kuwa isticmaalo daroogada. Ciidankan ayaa waxaa loo diyaariyey in lagu wareejiyo sugidda amniga caasimadda oo muddooyinkii dambe soo hagaagayay, wuxuuna dhiiggan cusub kusoo biirayaa xasilinta caasimadda wax ka badan ama wax badan uu ka tari doonaa amniga caasimadda iyo sugistiisa. Waxaa laydinka rabaa in aad balwad baranin, hal qof uu balwad isticmaalo idinkuma jiro. Shuruucda in aad ilaalisaan, dabcan sharciga waa la idiin soo baray, waa in bulshada la shaqaysaan oo xogta aad heshaan, ayuu yidhi taliyaha qeybta guud booliska gobolka Banaadir oo la hadlay. Sidoo kale taliyaha ciidanka birmadka booliska Soomaaliya ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey muhiimadda uu waqtigan u leedahay in la helo ciidan nadiif ah oo balwadda ka caagan. Waxaad u adeegi doontaan ummadda Soomaaliyeed oo u baahan hiilkiina, wax kasta oo nabadgelyada wuxuu dhimaya in aad celisaan ayaa laydinka rabaa, ayuu yidhi. Si kastaba, ciidanka booliska wada howlgalladii ugu ballaarnaa oo ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda si markaa looga takhaluso kooxaha khawaariijta ah. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bedeshay xeeladii dagaalka ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab xilli ay socdaan howlgallo lagu soo afmeerayo wejiga koowaad ee dagaalka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogga dalka oo codsaday in magacooda la sheegin sababtoo ah looma ogola inay warbaahinta la hadlaan ayaa VOA-da u sheegay in beddelka xeeladda dagaalka ay timid kadib weerarkii 26-kii bishii hore ay Shabaab ku qaadeen saldhiggii ciidamada ee Caws Weyne. Dowladda ayaa weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay weerarkaas, hase yeeshee saraakiisha amniga ee VOA-da la hadlay ayaa waxay aaminsan yihiin in lagu dilay tobanaan laguna dhaawacay in ka badan 160, halka qaarna la la'yahay nolol iyo geeri. Xeeladda cusub ee haatan dowladdu ay ku bedeshay tii hore ayay saraakiishu ku sheegeen inay tahay in howlgallada ay hogaamin doonaan ciidanka deegaanka, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay noqon doonaan kuwo kaalmeeya, islamarkaana ciidanka haga oo ka caawiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Kolkii hore ciidanka deegaanka ayaa la hogaamin jiray. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Laygtu waa inoo muhiim, daawade.